Cosob iyo Cilmi waa dhallinyaro reer Somaliland, islamarkaana ah walaalo ku nool qurbaha. Cosob Rashiid waxay ka tirsan tahay wariyaasha ka howlgala idaacadda BBC da laanteeda afka Ingiriisiga, iyo sidoo kale Cilmi Rashiid oo ah isagu actor matala aflaanta. Cosob iyo Cilmi ayaa haddaba maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, iyagoo soo gaadhay Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Soo dhoweynta dhallinyaradaasi walaalaha ee Cosob iyo Cilmi ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay dad tiro badan oo si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxaa haddaba dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu maanta ku faraxsannahay inaannu halkan ku soo dhoweyno Cilmi Rashiid Maxamed Cilmi iyo Cosob Rashiid Maxamed Cilmi oo ka yimi, ka soo kicitimay waddanka Ingiriiska. Labadaba aabbaanu ahay. Waa laba dhallinyaro oo qurbaha ku dhashay, laakiin Somaliland ay ku abuuran tahay oo ay ku mudan tahay, oo inta badan runtii waddankooda jecel. Cilmi haddaan idiin sharxo, Cilmi waxa weeyaan waa actor weeyaan. Waxa weeye jaamacaddu ka baxay actornimada. Markaa in YouTube-ka ayuu isna kaga warramaa dhaqanka iyo waxyaabaha maaragtay Somaliland iyo caalamka, dadka af Soomaaliga ku hadlaba waxyaabahay danaynayaan iyo dhaqanka ayay TV-ga isaga iyo Cosobba ay leeyihiin. Cosob haddana haddaan idiin sharaxo, waa macnihii waxay ka tirsan tahay bahda BBC da ee Ingiriiska. Iyaduna waa journalist, degree bay ka qaadatay jaamacadda University of Gloucester. Marka waxaan ku rajo weynahay inay waddanka wax u soo kordhin doonaan. Waa dhallinyaro waddankooda jecel. Waxaan jecelahay inay dhallinyarada kalena gubaabada ay maaragtay ka qayb qaataan, inay waddanka ku soo dhoweyno insha Allah.
Anagoo waalidiintii inaanu soo dhoweyno carruurtayada si aanu u dhiiri gelinno oo maaragtay wanaagga iyo tallaabooyinka ay qaadeen ay ugu noqoto dhiirigelin. Malaha waa wax ku yar cusub in waalidku soo dhoweeyo carruurtooda uu barnaamij ka diyaariyo, laakiin waxaan u arkaa waxa ugu qiimaha badan inaad dhiirigeliso dhallinyaradaada iyo ubadkaaga oo aad soo dhoweyso inay muhiim tahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyanaya, adeer.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Cilmi Rashiid Maxamed Cilmi oo ah youtuber ahna actor oo ka yimid dalkaasi Ingiriiska, iyo Cosob Rashiid Maxamed Cilmi oo iyaduna ah ka tirsan bahda BBC ee Ingiriiska, gaar ahaan qaybta Ingiriisida, ayaan kusoo dhaweynaya halkan maanta magaalada Hargeysa. Waxaan insha Allah u rajeynaya dhammaan Somaliland in ay soo wada arki doonaan. Farxad baan kusoo dhaweynayaa.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay weriye Cosob iyo walaalkeed Cilmi oo uga mahad celiyey dadka sida weyn u soo dhoweeyey, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay yimaadaan dalkoodii hooyo. Waxaana yidhaahdeen:
Waa maalin aad iyo aad u fiican oo runtii aad u fiican, oo waxaan joognaa Hargeysa, caasimaddii Somaliland. Aniga Cusub baa soo degnay. Runtii waa maalin aad u qurux badan leh. Waxaan doonayaa bartan inuu naga mahad celiyo shacabka Somaliland kadib dhammaan. Waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay idhaa, oon ku tala jirnaa inaan qurbihii iyo dibaddii iyo dadkii halkaa joogay aanu tusno insha Allah nabadda ka jirta Somaliland iyo horumarka maanta ka taagan waddankii, oo hadduu Ilaahay idhaa aanu isku tallaano dhaqankii iyo hadday noqoto iyo horumarkaba aan insha Allah hadduu Ilaahay idhaa aanu gaadhsiino caalamka oo dhan hadduu Ilaahay idhaa.
Waddankaygii hooyo aanu nimid oo runtii aanu aad iyo aad u rajaynayna inaanu nimaadno in badan oo maanta ay noo suurto gashay. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, dhammaan dadweynaha, waxaan idin leenahay aad baad u mahadsan tihiin, waanu ku faraxsannahay inaanu nimid.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.